Fahima, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, 19-kii Oktoobar 2024 waxaa magaalada Burco ka dhacay shir. Shirkaasi oo isugu yimaadeen salaadiinta Habar Jeclo, sidoo kalena uu ka soo qayb galay suldaanka guud ee Habar Jeclo. Hase ahaatee wakhtiyadaasi oo arrimo xasaasi ay ka taagnaayeen gobollada bariga, sida magaalada Buqdharkayn oo la gubay, imaamkii masaajidkaasina lagu dhex dilay, arrimuhuna ay xasaasi ahaayeen. Waxaa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan magaalada Laascaanood. Isla shirkaana codkiisoo duuban ayaa laga sii daayey. Waynu garanaynaa sababta arrimahaasi loo samaynayay iyo in dadka kacsan lagu dejiyo. Hase ahaatee maantoo magaalada Burco mudaharaad ka dhacayna sidoo kale waa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo aabahaya. Marka Fahima, waynu isla fahansannahay sababaha looga soo hadashiinaya in ay tahay in wax lagu dejiyo, arrimahaasina ay jiraan. Waa ay markaa ciddan xidhiidhka samaynaysa ama Faysal ka soo hadashiinaysa.
In adeerow, waa sax, arrintaa way jirtaa. Rag siyaasiyiin fara badan inay arrintaa ku lug leeyihiin waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hase ahaatee waxyaaba badan baan doonayaa caawa shaaca inaan ka qaado oo aan shaaciyo, oo shacabka reer Somaliland, dad badan oo shacabka reer Somaliland ay u yaqaanaan dad wadaadaa baan doonaya inaan hor keeno, anigoo ah Fiimo Faysal Cabdi Bootaan. Cid kalena maahee, waa ninka xisbiga Wadani guddoomiyaha ka ahaa, Xirsi Cali. Ninka aabbahay mar walba kasoo hadlasiiya waa asaga. Ninka maanta ugu dambeeday yiri shacabkaaga, shacabka Faysal Cabdi Bootaan, shacabka asagaa la hadli karee kasoo hadlasiiya, oo fariinta oo u faray Cabdirasaaq Khaliif. Mar walbana way wada hadlaan, wax walbana waanu ka warhaynaa. Maanta cadow aan Xirsi ahayn aabbahay ma laha. Maanta aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland cid kale inaysan dilin oo Xirsi dilay. Wax kalena meeshaas ma jiraane. Arrin hadda ka hor dhacday berigii doorashadii Muuse Biixi Cabdi bay aabbahay isku yaro khilaafeen xaggii doorashooyinka. Arrintaasu ilaa hadda daba taagan yahay oo aabbahay colaad intaa la eg oo ilaa hadda mar walba oo meel walba uga dooxayaa. Waad garatay soo maaha? Arrintaasna inaad waan ognahay. Godobtayadana haddaanu nahay ilmo Faysal, halkay jirto waanu garanaynaa. Cid kalena u raaca mayno, cid kale maanta u raaca mayno. Ciddaan u raadsanayno godobtayada waa ninkaa, cid kalena maaha. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dad badanoo kor markay ka arkayaan ay moodayaan dad mas-uulaah inay yihiin dadka ugu xun. Maanta aabbahay jeelku ku jiraa waa ninkii kasoo hadlisiinaya, oranayay la hadal xaasaskaaga iyo caruurtaadii, waxaad ku tiraahdaa joojiya qalalaasaha, shacabka ha u sheegaan. Faysal baa soo hadlay, shacabka loo sheego. Taadeer kaa saari maysa dee, waanu kaa horeyna, waanu kaa dambeynaa, wax walbana waanu ognahay dee. Adigu keliga haddaad istiri siyaasi baa dee, siyaasadda laftigeedana kula wadaagaynaa. Marka dadka shacabka reer Somaliland dee indhaha kala qaada oo indhaha kala fura oo wax walba ogaada oo meesha baashin ka jirta ogaada. Dadka ka xiran yihiin waxaan oran lahaa, meel walbaad joogtaan u kaca dadkiina, oo nin walbo ninkiisa siyaasadii wax kula raadinayana ha iska celiyo. Waayo maanta aniga aabbahay ma hadli karo oo gacan buu ku jiraa, laakiin aniga u hadlay, intaa noolana waan u hadlayaa, waxaan u dili karana waan u dilaya.